Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, waxaa la soo gaadhay aminta aynii soo gudbin jirnay war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Halku warkaasi toosa inaga imanayana waa shashada muqbahiye caalamiga Horn Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo tabin doona hadduu Rabbi raalli ka hado anigoo ah Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal. Qodobada wararkeena ku door karo inta baahinteena wareed ku guda jirna adigoo faahfaahsan maqli doontaana waxaa ka mid ah wadamada ku biiraya ama taageeraya dacwad ay dowladda Koonfur Afrika u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ oo isa soo taraya, taasi oo ka dhana dowladda Israa'iil. Fanaanka Khaalid Kaamil oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey sababaha keenay bandhig fanaad oo xalay ku qaban lahaa magaalada Hargeysa oo baaqday. Ra-iisul wasaareyaasha dalalka Spain iyo sidoo kale Falastiin oo ay weheliyaan madax kale oo bariga dhexa oo ku kulmay caasimadda Madrid ee dalka Spain. Dabcan daawadayaal, intaynu baahinteena wareed ku guda jirno qodobada kale iyagoo faahfaahsan daawan doontaan waxaan ka maqnayn xubintii ciyaaraha ood ku daawan doontaan xubno ay ka mid yihiin warbixin ay idiiga hayno ciyaartooydii ugu safashada badnaa kubadda cagta. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka ugu door karoone. Hadse aad kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan.